Gabadhan waxa sidan u galay waa seygii iyada qabay oo la tilmaamay ama la sheegay inuu markaasi oga iyadu ay uga timid dalka Holland si ay markaasi u midoobaan, laakiin bog iyo xabad ayuu u garaacay, si xun ayuu u dilay. Muuqaal baraha bulshada waxaa wareegaya iyadoo runtii calaacalaysa, iyadoo oynaysa, iyadoo wejiga iyo meel walbo ay faashaday ay ka saaran tahay. Dhaawaca uu gaarsiiyey heerka uu la egyahay waa la dareemi karaa. Muuqaalkeeda iyo sawirada laga soo qaaday markaad aragtid waad dareemi kartaa dhaawaca uu u geystay inta uu la egyahay. Marka waxaa la sheegay inuu ku garaacay, si xun markaasi ugu dilay dhagax mutuleel ah, waxayna iyadoo hadlaysa ee dhahday: "Ma garanayo sababta uu ilaa iyo hadda sidan uu igu galay. Waddanka waxaa joogaa hal isbuuc oo keliya, wuxuuna igu hayay abuse, weliba cagajugleen, kadib ayuu igu garaacay mutuleel." Sheekada gabadhan oo aad iyo aad u xanuun badan, iyadana ay ka sheekeynayso, ayaan halkaa idinkula wadaagayaa. Soo dhawaada saaxiibal dhammaantiina, muuqaalkan haykare dhammaantiina saaxiibal si sheekeey. Aad iyo aad aad umahadsantiid. Gabadhan nin iyada qabay oo mar dhow nolosha ay ku midoobeen, iyada xitaa isaga dartiisa ay uga imaatay Holland, qurbaha ayay ka imaatay gabadhan si ay ninkaasi ay ula midowdo. Bal sheekadeeda maanta si aad ay baraha bulshada u haysataa. Si xun ayuu u garaacay ninkii qabay, mutuleel ayuu xitaa madaxa oga garaacay si xun, weliba dhaawac aad iyo aad u daranna waa u geystay. Bal sheekada iyada ayaa inooga sheekayn doontee, ila daawada bal waxa ay ka sheekaynayso iyo qaabka uu dilay, weliba sida aadka iyo aadka u naxdinta badan ee wejigeeda uu markaasi mutuleelka ula dhacay, weliba qaabka uu dilay iyo wixii dhex maray inooga sheekayso. Ka gadaalma isku soo laaban doonaa.
Ku baryaa, inaadeer hay dilin, inaadeer hay dilin. Markasta wuxuu hubinaya inaa dhintay in kaleeta. Daankayga meeshaan dhan way baaqday, way isku tulaalsantay, gudaha u tulaalsantay. Waa ku baryaa, hay dilin. Dhahay wax ma kaa haleynin, anu wax ma kaa haleynin, iga dhaaf dilka. Inta madaxayga soo igu weydiye, marra waa ifiirinaya inay nafta iga baxda in kaloo ifiirinaya. Gabadha ay soo orata shaqaalada markii oo muddo igu wada, gabadha shaqaalada ii soo orata, gabadhii way ooyso qaalisay. Halka hadal iga soo bax maxaad ii badbaadi. Gabadhiyaa orotay. Gabadha markuu aragay inay orotay, isha farta ii geliye inay igu soo gaara ma rabin. Isha farta ii geliye, fartana igu soo bixiyeen. Aniga dhiigayga waa baxay, wejigiisa ku dhacay dhiigayga iyo dhulka dhan. Waardiyaa igu soo gaaray isaga oo rabo. Markuu aragay inuu idilaayo gabadha markay baxdo oo igu sii daray, igu sii dariye, geedkiyaa ka jajabe. Mutuleelka wuxuu igu dilaya ka jajabe. Wuu isoo waday, jikada u igeenaaye. Isagoo jikada ii wado oo mindiina soo qaata rabo, waardiyayaa inta ka imaaday. Anigu waa orta, waardiyayaa ka orte, waardiyayaa ka orte, waardiyayaa wuu iga cortay xataa. Wuxuu dhahay: "Maxaa waaye?" Qof kasta shoogay qaadaysa wejiga dhiiga socda dartiisa. Aan wax ma ka haleynin. Subaxii quraacda caadiya uu diyaariya, isla joogne. Cadowtinimo iyo waxa ka haley moogi. Aniga Kaaha Cabdulaahi Maxamuud aa la dhahaa. Waxaa ka imaada Holland ka imaada ani iyo gabartayda. Gabar waxaa haystaa oo special needs ah. Ninkan sanadka hore oo is aroosnay. Ani waa ka naqday, Holland u naqday, Holland u naqday, Holland u naqday sanadkan hadda. Oo waa wuxuu waxaa ku ballanay inaan isku imaano, aa ku ballanay. Marka waa isku imaanay. Haddaa isku imaanay, ani guri ma ogeen, meel lay degaa aa degi doono ma ogeenin. Wuxuu dhahay: "Surprise kaaga dhigaa." Walaal, waxaa dhahay wax oo familigaygii meel iiga dhow yihiin aa u baahanahay. Wuxuu dhahay: "Ha ka welwelin." Buuqaa meeshaas nooga dhex dhashtay meelaa degaay maadaama aan ogeyn oo kaleete. Walaalaheeyaa u sheegay, walaalaheedaa u sheegay, walaalaheeyaa u sheegay, gabadhiga weynaa u sheegay oo Sweden joogto. Wada hadalaa la wada galay. Waxay dhahday maadaama oo ninkan hadaladiisii iyo buuqiisii iyo wixiisii idinkan iigu soo noqnoqonayo kaleete, waa wada hadlaynaa, bax adigoo xagga tag. Ma fahantay? Waa imaaday. Haddaa imaaday aniga ma arkaa soo dega airportka anoo ku jira, baasaboorradeeda iigu dambeysa aragtay arko. Ani waxaa is dhahay caadi oo kugu qaadaa maadaama daalan tahay.
Maadaama daalinta baasboorada caadiga kuu qaadaa isdhahay.
Waa gartay, ayay ku socda.
Waa soo baxnay, wuxuu geeyey Daarusalaam, xaafadda Mumtaas. Waddadeena qof dhan ma degno, meesha way cusub tahay, ehel kuu dhow male, qaraawo kuu dhow ma lahan. Inaga control waaye, isaga dhan wada control waaye. Telefoonkayga wuu kala controli jiray. Qofkii imaanaya ma ogoleen, qof inaa banaanka u baxoo kale ma ogoleen. Hadda banaanku baxayno isaga ila socday aheede. Even xitaa baadigaa gashanaayo inuu isaga soo dooqay aheede.
Waayahay, sababta dhibka ugu weyn oo ku gaarsiiyey maxay tahay marka?
Ani waxaa dhahay magaceed ii sheeg walaalo, buuqaan iyo waxaasoo laalaabanaya, maadaama oo cunug yar oo xanuunsan aa wato, inaa waxaa rabaahaa dhahay jawi degan ama kaleete dad wada degan oo isla jooga inaa noqono. Marka waxaa dhahay ilaa adigana soo fikir, ana aan soo fikiree ballanta aheede. Wuxuu dhahay hadda ani ku waayo qof kale ma ku helayso. Banaanka oo dil iiga bilaabay, anoo banaanka xijaabaa watay, meelaa u soconay oo notaayo ah oo wax kasoo samaysan rabna dhul iyo waxaas. Ninkii banaanka oo dil iigu soo bilaabay. Marka aniga sacbooley oo ahaa, dharbaxsho iyo haraantiyo igu dhudhuftay. Ani waxaa dhahay marka okay, haddee dhinacan ay kaa marayso oo dil oo imaadayaa dhahay, aaminaanti meesha ma jirto. Ani waxaa dhahay meeshaana iga eg tahay, gurigaana soo raasaha, meelaha soo raasahaa. Haddana waa cabsanayo, cabsi badana igu jirto, wax kasta ma dhihi karin, kaa tagaa ma dhihi karin, cabsi badana igu jirta, waa cabsaayo. Way waday, xoogoo igu wada, dilo igu wada, qolka i geeyey. Gabadha oo ila joogtay iyo gabadheeda basaa guriga joogeen. Qolka markuu geeyey, ani markaa oo dilka igu wada, gacmihiis waafiyey, wax dhan ma wadanin. Wuxuu wataba markuu qolka i geeyey, ilbaha ku soo xiray oo geed dheer mutuleel ee dhulka yaalo soo qabsaday oo dhulka lagu sameeyey, jeebkoo kale soo baxay, intuu iiga bilaabay. Ani maanta waxaa dhahay gabar yaraasta xanuunsan, waa ku baryaa, inaadan haydilin, inaadan haydilin. Markasta wuxuu hubinaya inaa dhintay in kaleeta. Daankayga meeshaan dhan way baaqday, way isku duleelsantay, gudaha u duleelsantay. Waa ku barya haydilin aan dhahay, wax ma kaa haleynin, ani wax ma kaa haleynin, iga dhaaf dilka. Inta madaxayga soo igu wediye, marra waa ifiirinaya inay nafta iga baxda, in kaloo ifiirinaya. Gabadha ii soo orata shaqaalada, markii oo muddo igu wada, gabadha shaqaalada ii soo orata, gabadhii way ooyso qaalisay. Halka hadal iga soo bax waxaad ii badbaadi. Gabadhiyaa orotay. Gabadha markuu aragay inay orotay, isha farta ii geliye, inay igu soo gaara ma rabin. Isha farta ii geliye, fartana igu soo bixiyeen. Aniga dhan dhiiggayga wuu baxay, wejigiisuu ku dhacay dhiiggayga iyo dhulka dhan. Waardiyaa igu soo gaaray isaga oo rabo. Markuu aragay inuu idilaayo gabadha markay baxdo oo igu sii daray, igu sii dariye, geedkiyaa ka jajabe, mutulaalka wuxuu igu dilaya ka jajabe. Wuu isoo wadi, jikada i geenaaye, isagoo jikada ii wado oo mindiina soo qaata rabo, waardiyayaa inta ka imaaday. Ani waa orda, waardiyayaa ku orte, waardiyayaa ku orte, waardiyayaa wuu iga cortay xataa. Wuxuu dhahay maxaa waaye, qof kasta shoogay qaadaysa wejiga Dhiiga iga socda dartiisa.
Dhiigga kaa socdo dartiis.
Aan waxba ka haleynin. Subaxii quraacda caadiya uu diyaariya, isla joogne, cadowtinimo iyo waxa ka haley moogi.
Abaa, waxaa noo sheegtaa ninka hadda ma gacan dowladda ma gacanta ugu jira ma soo baxsaday?
Gacanta dowladda ugu jiraa, laakiin Cadaalad dadka aniga ehelkiisa isaga kasoo jeeda waxay rabaan inay hoos u xaliyaan.
Waxaa rajeynaya cadaalad, cadaalad.
Odayaal iyo waxaas soo dursa, ana odayaal iyo waxaas kuma qanacsani.
Dartiisa ugu imaada Holland miyaa?
Dartiisa uga imaada Holland.
Meeqa sana isqabteen?
Hal sano isqabnaa.
Marka adoo safara ku maqnaaday Holland ka soo laabatay soo ma?
Haa, Holland ka soo laabtay. Qof xagga sharci shaqo ku lahaa ah iyo guri oo nolol ku leh.
Sharciga dowladda Soomaaliya sidee u aragtiin haddiiba ninkan ila hayo dowladda maxay idin dhahday jawaab celin maxay idin
Ani ma waxaan rajeynaa in uu ninkan wax leega qabto cadowga ah oo igu soo duulay, wejigayga dhan bedelay.
Wax dhibaato oo aad u geysata ma jiraan ka hor dhibaatadan?
Maya, waxa u geysta ma lahan.
Mar dhow le Holland ka imaada adiga?
Aniga isbuuca joogaa.
Marka isbuuc adoo joogto sidaan kuu dilay?
Haa.
Wax oo lagu dilay sabab oo lagu sheegay ma jirtaa ilaa hadda?
Nin ani haddaa ku calfanaynin, nin kale ma ku calfanaayo.
Maxaa keenay inuu ku dhaho haddii nin macnaha ma wax arrin furiina ma soo dhex gashay?
Ani ina aan baxo oo meelaa madaxa ku degsado, because hadduu buuq iyo wax wado meel oo cidlan oo dejiyo, inaa kasoo dego magaalka imaadaa rabe. Waa intaas isaa u bixi kartaa. Meeshaasay ka imaada.
Waxaan rajeynaa dowladda inay ninkan wax iiga qabato cadowga ah.